Hadda hulka maba ogaba, hulka inuu kaadi cabi maba oga, maa laga dabageeyo.
Ogtihiin inuu run yahay, laakiin wallaahi dadaa been umoodo, wallaahi oo bilaa oo talaa.
Oo ninkii dabada laga fareen jiray oo farta saas loogu haan jiray.
Ya.
Hadda hulka
Allah ku yaalo.
Waxbaan duubanayaa no. Waxbaan duubanayaa.
Uga jawaab, uga jawaab, uga jawaab kaadida, uga jawaab hulka.
Haa, waxbaan duubanayaa, waa hadhow waan shitay sii daa.
Marka walaalow, midgaan midgaan dhalay oo inagumeeda oo shala darbi jiif ahaa oo aniga aan dad ka dhiga ahayd, ma fahmaysaa? Waxaa ani haddaa adi ahaa lahaa, anoo nool aan is aasi lahaa, adduunka kumaa sii noolaadeen. War naagtii waxaanay afka kaaga kaadisay ma ilowde? Ma ilowde naagtii afka kaaga kaadisinaya oo aad tiri, "Xaax baby, kaadidaada waa macaan, igu dar"? Badan uu dad ka dhacay masaakiina uu ku dib Xamar usoo dhuuntay. Waa nin qaa'ina oo Ilaahay ka furtay oo waxaan ku dhahay sixiroolooba oo ay dhalaa oo khaniisa. Wallaahi oo bilaahi oo talaayaan ku dhehe, Soomaali Maxamede way maqlaysin, intaasaa loo duubo. Ninkii ninkaas lacag siiya ama sadaqa aan wax u siiya, lacagtaasi sadaqa kaagama bixine yaa wax nin futada ka faray ama naag futada ka faraysuun buu ku raadsan. Anaa hadda nile waa nin Kabca iyo Madiino ka soo furtay, waa nin Qadar looga soo tarxiilay, waa nin Qadar looga soo tarxiilay khaniisnimo.
Qofka ku ag fadhiyo taleefonka gaabi ku dheh. Khadiijo.
Oday weyn oo 44 jir ah. Qadar looga soo tarxiilay khaniisnimo yaa.
Taleefonka gaabi ku dheh. Qofka kula fadhiyo. Qofka kula fadhiyo taleefonka gaabi ku dheh.
Telefoonka waxyarka afso.
Joy.
Marka
Waxbaa ka jira Khadar markuu joogo, waxaa maqlay ninkan Carabtu fatadiisa ku faagaari jirtay oo sometimes waa laga adeegan jiray. Hadalladaas waana soo gaareen.
Saddex nin Qadar maxaa looga soo tarxiilay? Ilmo yaroo 13 jir ah asagoo kufsaday, Qadar maxaa looga soo tarxiilay? Ma ogtiin Qadar wax looga soo tarxiilay? Waa iska aragteene. Waa nin aabbihiis habaaray, waa nin aabbihiis gacan u qaaday oo aabbihiis jijibaan walaashiisa. Maanta Maxamed haddaad tiraahdo matag, matag aa qabanayo, matag, matagaa qabanaya, ma maqli karto, walaalihiisa ma maqli karaan. Waa nin faamilkiisa soo deeriyeen oo aan aabba haysan oo aan ehel lahayn oo qaraabo lahayn oo cid adduunyada wax ku falaysa aana lahaynoo habeen walba qolbaa koomba u taalaayoo tuugsanaya. Markaasuu ku leeyahay, "Waxbaan soo bartay, waxbaa soo bartay, aqoonyahana ahe." Habeen walbana qolaa koomba u taalaa uu ka tuugsanaa, ii kaalmeeya.
Waxaa ka dambeeyo abtiga Gurceel iyo mid Mareexaan oo lugta taajir la yiraahdo oo Luka go'an oo jiisa iyo mid la yiraahdo Adeerka.
Guraceel abtigayga ma aha. Waa qaniis. Qaniis dhalay, waa oday qaniisa Guraceel oo xafaayad u xiranta habeeni maalin oo futada saa looga soo dubeynaya xaarka aan cesho karin oo gaari saaran oo cuuryaan ah oo habeeni maalin xafaayad u xiran tahay. Guraceel waa ninka keliya Maraykan lagu keeno meeshuu joogo. Hooyaday aan fuulay, hooyaday anaa qabo. Ninka keliya Gurceel meel lasoo istaago waayo, hooyadeeda ani i dhashay anaa qabo, habeen iyo maalinaa saaranahee. Oday homeless oo nolosha ka dhacay, homeless iyo homelessna waa israadsadaan.
Waa ninkii Ugu horreeyay habaryartiis diyaarad u diray, yiri ii kala kici.
Waa ninkii ugu horeeyay gabar uu abti u yahay intuu xabad diyaarada u diray yidhi, "Naaska gees iga tus."
Allah qadiijoy, markaasaa xasuustaa warre, waa qoslaa markaasaa xasuusta, qosol sirrita dhinacaa iskula gidiyaa wallahi.
Soysow, Waa berbarlaayla Soysow.
Ku celi halka. Wallahi.
Daahir Calasow iyo aniga saddexda nin oo social media ku jira oo umaarkoobiyada ka soo
Cali Daahir yiri Gurceel wuxuu yiri waa la waalanuu yiri gabar waabti u yimid diyaarad intuu u diro luuqa ka wacay kulaha ay kala kici. Yaa jooga xala maxkamadda, qosolka iga dhamaada wallahi.
Saddexda niman oo maanakobi ka soo baxo Daahir Calasow magacaabay, yaa sheegi kara saddexda nin oo maanakobiyada ka soo baxay?
Marka Oday Homeless.
Ku soco. Ku soco. Sii daa.
Oday homelessa oo nolosha ka dhacay oo khaniisa oo futada 2 mitir la eg tahay, yaa oo asagoo isfareynaya social media yaalo oo 40 jir ah, yaa oo futadii bohol tahay oo habeen walba qol koombo u taalo oo midgaan midgaan dhalaa, yaa oo meel uu ka yimid ee asaladiisii firkiisa la aqoon oo wax ehel iyo qaraaba aan lahayn. War ina adeerow, naga dhammaaw, anaka naga dhammaaw, kuma xasuusnin. Nolosha waa noo kala kacday. Waxaan ku dhahay Cirkaa cabaar noo joog.
Khadiijoy. Sheekan ku hayaa hadda habeen dhowd qol baa lasoo furtay, waa laisku yimaaday. Dee waxaa laga sheekaysanayay inaa uur u leedahay oo aad mar dhow u dhali rabtid oo wixii meesha ka socday iyo dadkii caytamay waxaasoo dhanba bul la siin doono. Ninkan uurkiisii weli muu kugu jiraa mise inadeera waa ku kala baxdeen? Wallaahi wuu nagu soo celceliyay ereygaasi, dhowr jeer buu kusoo celceliyay. Khadiijo, caddee, dadkuna waa ku daawanayaane. Si toosa halkaa u dul istaag. Ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa aniga?
Baa lagu maqlaa.
Ha ha ha, waa lagu maqla si fiican.
Haa.
Muudaa ku jirtaa Khadiija, muud.
Hadalkaas noo ballaari Khadiijo, soo bax.
Khadiija, muudaa ku jirta, muudka ka bax.
Ka gaagaabsato dee waxa ka jira.
May kama gaabsanayo, kaaga jawaabi qofay la hadlaysaa walaal. Wallah waxaa ku qoslaa mataqaanaa. Abti waan dhimanayaa, abti ii soo celi kow iyo diyaaradda uu u diray gabar abti u yahay sida la sheegay.
Abti Aabba Daahir iyo Guriceel saddexda nin oo maarakobi.
Haa, Qaalid qaado intay telefoon ka soo baxayso. Qaalid sii, Qaalid hala ag dhigo, siidaa Qaalid.
Haye haye, 2 daqiiqa kaliya shidaal baan ku shubayaa, 2 daqiiqa kaliya, ani waan diyaarsanahay.
Haye haye.
Haye.
Haa, waa ku sugeynaa bahashan waa fogaa daaqadaha laga ridaya.
Anaa ugu sii nuxnuxsanaya Kala leexa anaa ku sii simaya.
Siidaa dhiiqayso. Haa, sawirka dhaxtaalka ma soo dhigaa intay kasoo laabanayso?
Haa, Soo dhig, soo dhig.
Haa.
Maxamed Khadiijow Ilaahay baa meeshan ku keenay.
Dhaxtaalka dadka waana kaa dhalnay qolkan waa qolka cadaabta. Siidaa.
Haa, horta waa isla socon karnaa ani adugu waxba anugu jimilay waa aragtay qof walba arag.
Ah, waatana Khadiija Kaamirada lagu furanayay waa soo laabtay.
Khadiijo balaari.
Uurkii aawa? Uurkii Meelay uurkii?
Uurkii mayna tusi rabtaa? Iscadee rabaa.
Haa haa.
Haye Khadiijo, dadweynihii oo dhan baa ku sugaya inaad bal waxa noo sheeg.
Maxaa kuu sheegaa?
Maqleed baa su'aal baan ku weydiiyey.
Wallahi billahi tala waa qurux badnaata habar. Wallahi billahi saksiyaa noqotay. That is why uu tattoo qabiilka ugu soo qoray.
Bal ii kaadi hal hal.
Habar gacantaada dhulka ku taalaa tattoo.
Adigii baa wasay sugaya qabsaa.
May gacanteeda fiirinaya. Haa, gacanta kalena tus. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Asaga tattoo ku yaala.
Khaniis Khaniis dhalay, magaceyga ii dhig. Khaniis khaniis dhalay, magaceyga ii tirtir, aabbaa was ii tirtir.
Marwa Khadiijo, su'aal baan ku weydiinay dee.
Magaceyga hooyadaa.
Suu ha dhiiqaysatay sug, su'aalaha ha dambeeya, ha dhiiqaysatay sug. Magaceedoo dhan tattoo lagu qoray wiilka, maxaa kaa qaldan adi?
Su-aasha
Khadiija iyo love la raaciyey, I love you. Ka jawaab. Wuxuuna kusoo qortay Maxamed Khadiijana wuu kusoo qortay.
Hadda aabbo ma lahan, faamil ma lahan, dad ma lahan, wuu ku qasbay inuu anigu aftirsado. Ila shala asoo darbijiifo kartoon loo dhigay anaa ka soo wadaye, anaa ka soo wadaye, anigana inkaar baan qabay. Bal maxaa nin homeless oo darbijiifo kartoon loo dhigayo diriskiiba kartoon u dhigeen, ani maxaa ii geeyey? Bal maxaa ii geeyey inaan anigana naag xanuunsanoo xas aan meeg misku qaataa? Aniga meeg misku qaataa? Meeg misku qaataa aniga, walaalayaal?
Waa ku qasban tahay oo gabadhaas adoo quruxda badan uu ku sixira madiidu ku aqriyay. Wuxuu qur-aanku ku dhihi jira waa ku saarayaa, waxay ahayd sixir.
U fiirso, markaan qayliyo aan xanaaqo, qur'aan uu saari jiray, waa degi jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, odagaas waa sixiroolow, waa sixiroolow. Waa ninkii isku dayay walaashiisa inuu sixro see qadar ugu wado. Waa ninkii isku dayay walaashiisa inuu sixro see qadar ugu wado. Waa oday nahaaba oo homeless ah oo noloshii ka dhacay oo habeen walba habeen 100 koombo u taalo oo futadii bohol taalo 2 mitir tahe. War khaniisyow, khaniiska dhalay oo midgaanka inagumeedka, iidaa magaceyga ii dhig.
War naagtan way tagtay oo way tallaabsatay niyo war kuuma heeso. Naagtan war kuuma heeso, way tagtoo way tallaabsatay. Ii dhig aniga magaceyga. Allaha allamaya magaceyga ii dhig. Warmaad ehel leen oo qaraabo leen, ehel qaraabo maba tolortu maba liide.
Eeli qaraababa adaa u aheedo, calanka Galmuduga u gelisay ninka, qur-aan buu ku saaray, baakad buu ku jiifay, waa ka soo celisay, waad ku kaadisay. Adigaa qaldan, habar yar, haddii Ilaahay laga baqo.
Sooy sooy, waxaan ku qosla mataqaanaa? Mar wuxuu miyuuna tol iyo qaraabo lahayn kulahaa.
Waxaa bartay ninkaan rabaa. Waxaa barato wuxuu tali qaraabo ku leeyahay.
Tol iyo qaraabadiisa adaan ku weydiinaynaa.
Waa Waa ninay intay noloshii u macaanaysay, afka uga kaadisay, kaadi siisay, cabaysu ugaara.
Noo sheeg. Ilaadaa noo keenay.
Maxamed wuu dhiman karaa maaha.
Makaadi bay siis? War makaadi bay siis?
Oo Maxamed maa Khadiijo kaaray afkaasaa waa loogu xaaree, Khadiijuu daba socdaaye.
Hadda muxuu kala daba socdaa?
Balbalaarka ka
Waa naagtii sawirkii Bool Xamarow intay siisay tiri, "Waryaa caay kuna kaadi sawirka."
Hadda hulka maba ogaba, hulkeen inuu kaadi cabay maba oga, maa laga dabageeyo.
Ogtihiin inuu run yahay, laakiin wallaahi dadaa been umoodo, wallaahi oo bilaa oo talaa.
Oo ninkii dabada laga fareen jiray oo farta saas loogu haan jiray.
Yaa.
Hadda hulka
Allah ku yaalo.
Waan duubanayaa hadalkaas.
Jawaabaysaa hulka, uga jawaab.
Waxbaan duubanayaa no, waxbaan duubanayaa. Ku soco Marwo Khadiijoy.
Uga jawaab, uga jawaab, uga jawaab kaadida, uga jawaab hulka.
Marwo Haa, waxbaan duubanayaa, waa hadhow waan shitay sii daa.
Marka walaalow, midgaan midgaan dhalay oo inagumeeda oo shal darbi jiif ahaa oo aniga aan dad ka dhiga ahayd, ma fahmaysaa? Waxaa ani haddaa adi ahaa lahaa, anoo nool aan is aasi lahaa, adduunka kumaa sii noolaadeen. War naagtii waxaanay afka kaaga kaadisay ma ilowde? Ma ilowde naagtii afka kaaga kaadisinahe oo aad tiri, "Xaax baby, kaadidaada waa macaan, igu dar"?
Ma liqay kaadidii? Ma liqay Qadiijooy? Ma liqay?
Hadaladane hadalkaa ka dhexgelin dee, ha dhamaysato, way kala ilaabaysaa waxbaro.
Ma ilowde? War ma ilowde? War ma ilowde naagtii ku dhihi jirtay, "Waryaa, waqtigaa igu dhammaadayee ii dhaq kastumooyinka oo alaabta dhaq oo guriga hagaaji"? War ma ilowde? War shalay ani nin ma ay ahayd ama booyaasa ay ahayd? Shalay aniga nin ma ay ahayd ama booyaasa ay ahayd? Fiiri, adiga wasmaa ku waalatay. Khadiijo waa dhilo, waa sharmuuto, waa la wasaa. Wait, war siilka Ilaahay wuxuu igu sameeyey inaa la i waso. Siilka Ilaahay wuxuu iigu sameeyey inaan lii waso, laakiin adiga wax ma wasi kartid. Afkee kaaga soo harte waa ciilanta, nin ciilanate. Shal anaa kuu ceebqariyo siri waa wiil walaalkaaga oo Soomaaliyada, u ceebqari oo nin ka dhigo. Anaa shal adig kuu ceebqariye, anaa dadka ku hor keenay, anaa ku baray. Fiiri, maanta markaan ku dhahayna uf kuma rabane, homelessnimadaada ku soo noqotay. Homelessnimadaadii aa ku soo noqotayoo habeen boqolaa koombo kuu taalaayo. Magan alla xoogga iyo xaniyaa allaa ku qabtee, maa shaqaysatid? Midgaanyow, midgaan ku dhalay oo inagumeedkaa, maa shaqaysatid? Warya, habeen boqolaa koombo kuu taalaa. Shal homeless ahayd, maantana Khadiijo homelessnimada shal Khadiija kaa saartay, maantana Khadiijo way kaa tagtayoo waa ku qasban tahay homelessnimadaadii inaa ku soo noqoto. Shalana homeless ahayd, maantana homeless atee. Maxaa soo kordhisay? Ani waxaa soo kordhiyey wiil Soomaaliyeed oo aan isiri waa wiil Soomaaliyeed, waa walaalkaaga, waa Soomaaliyu kuleeyahay, waa dhiigaaga. Homelessnimada ka bixi oo dad ka dhig oo u ceeb qari. Ilaa wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed weligood isku ceeb qari jireen. Ani maanu bilaabine, laakiin in adi anigu kuu ceeb qariyo dee tii iga raacda Ilaahay unbaa ogaa. Ma fahmaysaa? Gabarna weligeeda intay nin abaal u gasho, gabarna weligeeda intay nin abaal u gasho, uu nin wuxuu raba samey jiro, xumey jiray.
Adi ani maanta si walba ay xumeyso, wax walbaa samayso, fiiri, wax walbaa samayso.
Khadiijoy.
Waryaa.
Khadiijo, Khadiijo, one question ma ku weydiinaa?
Walbaa yeeshay yah.
Khadiijo, hal su-aal ma ku weydiinaa? 900 baa ku daawanaysaan, kaaga faa'iidaysanaynaa. Ninkaas maalin walba wuxuu yidhaahdaa gabadhaas uur bay leedahay, waxbaan soo kordhiyey. Inaad eray ka hor caddeeno haddaad uur u leedahay iyo haddaad u lahayn, waa lagu daawanayaa. Hoostaasna waa la fadhiyaa, waxna waan duubaynaa annagu iyo sidaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac Ilaahay inaan ciyaar ciyaar loogu dhaaran. Aniga ninkaas uur uma lihi, weligaygana uur uma yeelan. Nin wax wasi karaana uur loo yeeshaa, nin wax wasi karo aana uur loo yeeshaa, laakiin nin asagii dabada laga fareynayo kadib kacsanayo.
Muxuu isticmaali jiray? Kiniini noocoo isticmaali jiray?
Wallaahi gurigeyga ma joogo maanta, gabadha martiga gurigeedaa joogaa, leerkeyga ma haysteen. Dhegeyso.
Muxuu isticmaali jiray? Kiniini noocee?
Nin asagiiba muxuu Ahaaye futada markaa laga fureeyo kacsanaayo kadib, waryaa Feego, waryaa Feego, saad u kacsatid oo aas tiri Khadiija aa markaan ku dhowriya, oday 40 jir baa tahe, gabar oo waxaa qabtaa 20 jira.
Veega miyaa? Kiniiniga magaciisa Veega muu ahaa?
Haye, sariirtana kuma qanci kartid. Waa adigii 120 xabo oo kaniini Feega intaa soo qaadatay.
Shaashada garaaca gaay, shaashada garaaca.
Iloow haddaa been sheega, cuduraan dadka qabin igu rid aa quraan iyo qabo iyo casho aa ka dhigatay. Hooyadaa was idhiladii ku dhashee.
Maxamed Beriq, Maxamed Feego.
Eygu Eygu dhale waa adigii waryaa Maxamed Feego, Maxamed Feego, Maxamed Feego, waa adigii, waa adigii. Waxaan ku yidhi waa adigii 120 xabo kaniini Feega intaa soo qaadato jeebka aa ku guratay. Markaan ku yidhi waryaha 40 iyo 40 jir baa tee, waa ay dhali kartaa, gabar 20 jir aa qabtaa, see rabtaa inaa u qancisid? Ilaa nin futada laga fareynayaa tee, see rabtaa ani ina ii qancisid? Markaan ku dhehe soo ma ahayn ninkii 100-ka xabo feegada soo qaatay oo quraac iyo qado iyo casho ka dhigtay?
Maxamed Beriq.
Soo adiga maaha?
Beriq, Beriq, Maxamed Feego, Beriq, Beriq.
Yaa.
Horta nimanka Carabta ka yimaado oo dhan ba fiyeere isticmaala, tabarba ma lahanbo. Ya Maxamed Beriq, Maxamed Feego, aabbahay qaniiskii ku dhalay oo feegada aaba nacalaa ku yeer.
Khadija Khadija yerneso.
Asaa weliba kiniinkii feegada intuu wax kaa tari waayey aawriyaa malabka ee ragga ku gana ee ku kacsadaanaan kuu raadiyey. Kiniinkii feegada intuu wax kaa tari waayey aa malab kuu raadiyey, asaa $30 liga soo siiyey, laba xaboo malaboo bac ku jirto dhaadheera allah ragga.
Yaa ku celi halkaas, ku celi.
Aabbaha iyo ina gumeedkaa taaboos.
Horta Qadiijoy, weliga nin Carab ka yimid iska ilaali.
Tacaalaysay wuu kuu ceeb qariyay waryaa, homeless ahayd, waddadan kaa soo qaaday, dadan kaa dhigay, Soomaalida horteedan ku keenay, Soomaalidiian ku baray n saa nin u noqoto aan waxaan gaara heeran malab kuu raadiyo. Maa fahmaysaa? War adiga fiiri, maxaa Soomaalida kusoo kordhisay? Maxaana aniga igu soo kordhisay? Aniga iska daaya, adiga naftaada maxaa kusoo kordhisay? Waa adiga maanta markay Khadiijo kaa tagtay homelesska oo habeen walba qol kuu taala kombe. Haddaa wax qabanaysid ama haddaa wax taraysid ama haddaa dad tahay.
Tuugsi buu nagu dilay Khadiijoy, habeen walba soo noo bariyay, waan daalna wallahi.
Sog, sog,
Eegu dhalayo ina gumeedka
Wasangalay. Rankan.
gaajada ee war waxaan iska celiye Soomaali Maxamed, wallaahi oo bilaahi oo tallah, ninkii ninkaas nus dollar ama $1 uu leeyahay u diraa yaa maalinta aakhiro lacagtaas yuuna sugin inuu sadaqo kula baxay, inuu sadaqo kula baxay yuuna sugin. Lacagtaas sadaqa ma ahan. Ninaana salaada tukanaynin oo sixroolooba oo habeenii maalin Ilaahay iyo diinta caynaya oo aan weji lahayn Oo aanan tattoo gacanta kusoo samaystay, dhiiggiisa xaaraan
Oo tattoo u marsan, tattoo u marsan. Iyo qoorta, iyo qoorta, iyo qoorta.
Oo wada tattoo-ga oo salaada tukan oo haween iyo maalin gabadhii oo asaga qabay oo ridiisa shalay ahayd. Ana qof dumara ahay, waa haddaan waan qaldami karaa, qotoley ahay.
Because nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi dumarka diin iyo caqliba nusqaanay ka yihiin, diin iyo caqliba dumarka nusqaanay ka yihiin. Ani waa qaldami karaa. Ha xadiis nabiga ku sheegay diinka iyo wuxuu dhahay iyo caqligaba nusqaanay ka yihiin dumarka. Ani waan qaldami karaa, laakiin adiga is sheegaya inaa nin ragaa tahay, nin ragaa ma tihid, khaniisaa tahay oo habeen iyo maalin naagtaadii cooryadeeda waa dhilo. Waryaa, dhilo naag qurux badana dhilo noqota dee, naag qurux badan.
Meegaagaa soo labalaabanaya qaaliga mudgal.
Haye, haye.
Baasha koraa la geenayaaye, kaamiradaada shido, sii daa. Waa adkaata, wallaahi billah, waa adkaata.
Naag qurux badanaa dhilo noqota dee, naag qurux badan.
Sug, sug. Khadiijo, Khadiijo, waa markayga, waa markayga.
Fursad sii, fursad sii, hal mar sii daa, dhiiqayso, aakhiro koris.
Adkaatay lamaanaha qarniga dheh.
Qaniiskan dhalay xalay aniga macal anigaan ku jiraan dadkii bayka qaaday naag iyo naag ku dhalay hooyaday baad cayday. Hooyaday markaad aydid hooyadaadi dhimatay kooran haddaan ayo haddaan ku yidhi kooran hooyada iyadaa siinasanaso gus kugu jiro ayaa begtisay dhimatay kooran ceeb sooma noqono hooyada iyadaba gusaqayso i dhimatay haddaan dhaho ceeb sooma noqonin ani hooyadan sidee hooyada ahayday na allaa baa ku yaal kaniis kaniis dhalay labadii iyaal Hargeysa ku yaalana waan ogaaday waa lagu dhalay maba dhalin kaniis baa tahay hooyadaa silkeedoosna allaana allaa baa ku yaal maadaa sidii raggaan hadlin karaa nin shaqayso baan ahay eeg nin shaqayso baan ahay weligay maba tugsan 44 jir baad jirta 4 biloodna waad tugsanaysaa maalintaan ku bartay ilaa imika tugsi mooyaane wax kale ma taqaanin na allaa baa ku yaal maadaa sidii ragga hadlin karaa naagtayga naagtayga kaalid bay wasay baa leedahay hooyadaa silkeed was meeshaan joogno waa Addis Ababa.
Taleefonka gacanta ka qaad, meesha codka gacanta ka qaad, sii daa.
Naagtaan rabona waan helayaa. Ani naag
Ha meeshaan waa qolka cadaabta waaye.
Naag la qabo kuma ongorayo hooyadaa silkeed was adaa wasi waaye gabadhaadii gabadha adaa wasi waaye na allaa ku yaal hooyadaa was sixiro leh magacaagii waa Shamurush baa la baaday Shamurush maanihiisna waa hooya sixiro kuwii sixira waa dadka sixira sixiro leh na allaa baa ku yaal labadii iyaal aad dhashidna wallaahi yo bilaahi waa lagu dhalay adi ma lihid maba dhalinba runta haddaad doonaysid kaniis iyo kaniis ku dhalay na allaa ku yaal abaal darana waa ninka Addis Ababa lacag ku siin jiray baa nahay ninka amaah ku siin jiray baa nahay.
Maxamed Fiyaa Garadhe, Maxamed Fiyaa Garadhe.
War nin sidii gaari xumada oo kale futadii ilaa farta la galayo aan kacsan ninka haddii la afkiis lagu shibay ninba ma ninba Ilaahay baan kugu dharshay ma ninkaas baa hadlin kara?
Sii Farta dalaq ma hadli karo, ma hadli.
Ma ninkaas baa rag baa saftu la galin karaa?
Ma hadli karo, farta dalaqa sii daa.
Allaa baa ku yaal wuxuu xiisay Kadijaa buu ku waashay ilaba Kadija silkeed kuma xiisino wuxuu ku xiisay futadii farti galin jirtay oo keen jirtay futada farti la galin jiray kanis iyo kanis ku dhalay labadii walaalahana Arabtii joogaan imika xilligaa la taagan yahay Arabtaa wasaysa dadka waayidkood markaad aydid ogow hooyadaa dhimatay baa la ayaya qabriga intaan kasoo saarno baan haynaa qabriga hooyada ku jirto waan haynaa hooyadana loo bacdaday hooyada iyada gus jaqayso ayay dhimatay ka waran hooyada iyada gus jaqayso ayay dhimatay.
Hadda dadka soo u fahmaan waxaad tidhahdaa Maxamed Fiyaa Garadhe, Maxamed Biriq dheh, Maxamed farta.
Maxamed la farin jiray Maxamedow Shamurush la baxday Maxamed Marooka dijow hooyada qabrigeeda anaa wasa bal maxaad iga qaadin kartaa ninkii Addis Abaad ka arartay anigaa soo maaha ma rag baad tahay raggii waxooyar wiis ballansadaan sagaal shankii baad intii mike la qaado lama ayo naagahan bisa ayaan in badan baan ku samray wax kastaan ku samray hooyadaadii qabrigay ku jirta anaa wasa anigaa wasa maxaad iga qaadin karta dambii baa adi galisay silka hooyadaayo kanista ku dhashaa was ma rag baa tahay raggiina way shaqaystaan 44 jir baa tahay ooru shaqayso magaaladii shidan tahay Garawena waxaad ku dholatay waa saliid kumbo wax kale kuma dhonanin ilaa Soomaaliya way weyn tahay meel kastaad joogin kartaa hooyadaa silkeeda oo 3 bilood baan leedahay passport baan sukaya war ubaxyo baan kusoo dirayaa soo gal Allah yaawiyaa baa taagan tahay na Allah baa ku yaal kanistan kaniska ku dhalay futadii Marooka dhijo fartii galin jirtay soo ma tihid maadaa raggaha qiimaha ragga qiimaha ragga horta ogow ninku ragga haddii tugsi bilaabo waa inuu fororsado Ani ma foorarsado, waan shaq
Waa maxkamadda dhexe, qolka cadaabta iyo kuwiinsoysoy, ha kuwiinjeeri, ha jiista qolkeedii waa qolka cadaabta, waa aakhira laga ridaya bahasha miyaa garo.
Bal ninka hadduu yahay Ninkan haddii Soomaali yahay, qof walaalahiis ma soo baxan, ilmaadaraashiis ma soo baxan. Isaaq buu sheegay. Isaaq dhaqankii haysto Isaaq ma haystaan. Isaaq waa dad nasab goob, 3 bilood iyo 4 bilood dad kaban dab socda.
Isaaq maaha, Isaaq maaha.
Isaaq wacan bay leeyihiin ninkan, wallaahi Isaaq aan ahayn, billaahi naasaaqay, Isaaq wacan bay leeyihiin. Naagta haddii furana way furan, haddii qabana way qaba. Na alaabaha ku yaal kaniskan kaniska ku dhalay.
Khadiija, qadkaa kaa xun, qolka ka bax soo laabo.
Futada ku
Khadiija, qadkaa kaa xun, qolka ka bax soo laabo, Khadiijo.
Futada baa ku cuncuntay, darxi baa ka bu'a, futada baa ku cuncuntay, leba Kadijo baa ku farfaran jirtay. Na Allah hooyadaa ku yaal, silku hooyadaa iyo tii ku dhashay iyo zinjeedaa ku dhashay was. Maxaa naga qaadan kartaa? Waa raaxsanaynaba, waa raaxsanaynaa. Kadijona maanta ducoyo habar waxba ma baahno, waxeed waa diyaar. Adaa tugsi ku jira maalintaan ku bartay ilaa imika intaasoo sanad adaa wax lagu barayo, wax lagu sasabayo, wax lagu sinayo, please caawiya la dhaxon baan ku bartay. War shaqayso, hooyadaa silkeed was naclada naclada habaxa meeye ma soo baxo, walaasha ma soo baxdo, awowga ma soo baxo, ilmaadarkaagii ma soo baxo. Isaaq haddaad tahay, Isaaq waa dad badano, hal qofo Isaaq ma soo baxay. Ninkan anaa waxaan isku nahay muu yidhi may garaca baa tahay, garacnimo baa lagu dhalay, hooyada iyo aabbaha sinasanaso baa ku lagu dhalay. Ilma xalaal.
Qaalidow, Adna u aftirso, asagana ha soo aftirsado, yuu yahay soo aftirso ku dhe, adna aftirso si toos ah, aakhira laga ridaya baashan, waa qolka cadaabta. Itoobiyana qadkaasaan ku nacay.
Halkuu Isaaq ka galaha soo sheego.
Aya ii kaadiya marka aan dul istaagnano soo shooye xoogaa yaranaa karkarinayna soo celinay. Waayo horta meeshaas Khadiijo maxaa la dhihi jiray? Maxamed Khadiijo abtirso waayo, abtirsa Khaalido, abtirso waayo, waa ku gelaynaa sida.
Yaan abtirsadaa ma aniga laf shaqsigayga waa la yaqaanaa. Nin Ethiopian baan ahay, Ethiopian waxaan ka ahay Amhar, waa la yaqaanaa. Hooyada yaa baxay waa la yaqaanaa magaalada. Ani waan abtirsan karaa.
Adkaat ma Amxaar baata, Etoobiyaan Amxaara.
Bal hal Isaaq ma soo baxo, Isaaq hal Isaaq ma soo baxo baan kugu darsay. Hal qof gabadha ama ilmaha darkiis ma soo baxo ninka Soomaalida la yahay.
Waa ninka Itoobiya uu ka carara, waa ninkan dee hulka ninkan buu ka baxsaday.
Wallaahi waa yaabay caawa, ma Etoobiya maxaara nala caayaya? War waxa waa
Oo Soomaali Ethiopian baa lagu moodaya.
Waalan doondoonta ka bax, walaal xulka ka bax, shaydaankaas ka naar silka hooyada waas waan dhikaysanayna.
Laakiin Laakiin waa dumaashiga gabadh daarad buu qabay, ka fogow. Shoolada meel kale u rigayaa dee hulka.
Futada Macalaa biku futadaba darxii baa ka buha ilaba waa la wasin jiray, isagaa ilmo yar kufsaday baa arabta laga tarhilay. Bal walaashay buu leeyahay taajir baa qaba, labadii walaalahay taajir baa qaba bay dhaheen. Maxaa tugsanayaa? Aabbahay waa taajir buu yidhi, bal muxuu tugsanayaa? Tugsi iyo taajir kala saar. Silka hooyadaa was dadkii ku caawiyey baa
Ka leexa marka waaye Khaalid oo anaa ku soconaya cabaare.
Oromo ma ahan wiilkan, Oromo ma ahan. Maxaa waxa waaye ii sheeg,
Ma wiilku waa Amxaare.
Qabiilka ka baxay.
Khaalidii banaankaana siiye.
Haye haye.
Haa, horta caawa waad arkaysaan midgaankii midgaanku kala jirin ee garanwaaga ahaa. Horta ninkaas waa nin garanwaaya ay mataqaanaa ay ugu qoran tahay Maxamed Khadiijo. Ilaahay baan ku dhaartay ee nooca iyo xiraha iyo midgaha iyo dadka khaniisiinta nooca shalay gabadhaas baa asagoo baktiga hiigayaan ku yiri oo islaan masaakiina inuu soo xaday Muqdisho dhex fadhiyo derbiyada koolada ku dhuuqaya ka soo qaaday. Soomaali way wada xasuusataa aabbaa asagoo ku hayo madax xiirxiiran leh, aabbaa gabadhaasaa hooy reerkeedaa hooye ii noqday, ayagaa gabadh bilaash igu siiyey, yixir yixir kala jirin, yixir saxankii wax lagu siiyo ku xaaraa baa la yidhi. Maalinku uu Soomaali ka dhintay waxay wateenba wuxuu ahaa maalinkuu xaaskii xalaashiisa ahayd inuu uu soo fariistay qol uu ku dhex aflagaadeeyey. Waxaasoo kalaa magaca raganimo nala isticmaala. Amxaar baa ka carooday, waad arkaysaa ninka Itoobiyaanka amxaarka ah, wallahi uu ka carooday magaca Ilaahay soo dhaqmay.
Kuu sheegaa dhilo sharmuuto waa la wasaa. War hafiiri warday siil fiican baa la wasaa haddaa la i wasane sharmuuto haddaan ahayne naa qurux badan baa sharmuuto noqotaa. Dee siilkan Ilaahay wuxuu igu sameeyey dee inaa la isticmaalo, ma fahmaysaa? Kaadi uun uma wadano. Marka af Soomaali kale ani igu caysid niyow la imaaw waxaas cay maane, dhilo cay ma noqotee, dhilo cay ma noqotee. Naag qurux badan unbaa dhilo noqotee, naag walba dhilo ma noqon kartee.
Dhegeyso, naag walba dhilla ma noqon karto dee, naag walba dhilla ma noqon karto. Nin asagoo xaasle waayo naag kale ula tuman oo la raaxaysana, because naagtiisu ma qurxoona, naag kaloo qurux badan u raadinaya oo waqti la qaato. Marka siilkaana Ilaahay wuxuu igu sameeyey inaan ku kaadiyo uun maahane, waan inaan wixii loogu talagalay adiga Haa, aan ku raaxaysto.
Aan ku raaxaysatid ku dar, aan ku raaxaysto dheh, aan ku raaxaysto dheh.
Adiga haddaa wastami karin oo gus haysanin oo adiga futada lagaa soo dubeeyey oo futadii 2 mitir kula egto, habeen iyo maalin aarti inaa futada far uun iskula jirtid, walaalo macaan, aadan wax wasi karin, ha lagaa wastamo. Eydi ku dhashay was, wax ma wasi kartide, ha lagaa wastamo. Aabbaha wase dhillow ku waashay, dhillo iyo sharmuto iyo waa la wasaa. Intaasuu af Soomaali oo dhan ka keenabo. Wariyaa, qabriga 2da mitir maadaa ila gelaysa? Siilkaasoo aniga meli soo Ilaahay aniga ima siin, adiga ma ila leh, anuu igu yaalaay. Kaa rabaa siisaa, kaa rabna waa u diidaa. Adi haddaada wax wasi karin, dee ha laguu waso. Adi wax ma wasi kartide, ha laguu waso. Ile wasmo, wasmo iyo sharmuuto iyo dhillo iyo waa tumataa unbay kaaga dhigtay. War haddaad tuntan qabriga 2da mitir qof bil'aadano ila gelaa male, keligaygaa lii gelina. Ilaahayna maalinta aakhir anuu igu xisaabina. Siilkaana anaa iska leh. Siilkan waa wasi weysay, waa kaa wax ka qaadi weysay, waa kaa habeen maalin carabka kula jirtay, waa siilkan kii kugu kaadiyey. oo kaadida su'aaleed waa macaan.
Yes, Maxamed Biriq. Maxamed Fiyaag Garab.
Waa macaan. Igu wad beebi, kaadida igu wad. Siilkan waa ka habeen iyo maalin leefi jirtay oo madaxa aa kula jirtay oo aan ku dhihi jiray, waryah, iga soo bixi madaxaaga, waan daalay. Ya ilaa waxba ma haysatide inkaar Allah.
Acuudu Acuudu acuudu, maxaa tiri? Maliisku sida cuntada u cuni jiray, wax uu leefleefi jiray miyaa sida eyi Na allaa aabbahaagii balaqa cuni jiray ee midgaanka ahaa, na allaa ku yaala ee carabtu maaragtay futada ay faraha ka gelin jirtay iyo
Aakhira kariisa wallahi.
Weliba Haalago, ku darso, ku darso.
basasha ay ka soo gelin jirtay.
Haalago abti, ninkaasi waa ninka cuntadii eeg bisada bisadaa marka wax la siiyo indhaha isku qabata. Ninkan habeen baan qolka Cabditaajir ku helay, runtaan u sheega, waxaan ku yidhi wallaahi oo bil eeg Hargeysaan ka imid buu yidhi, Isaaqaan ahay. Xamar bay gabadhani ku soo dhaweysay karaamo iyo sharaf.
Maahan Isaaq, Wallaahi maahan Isaaq, dhaqankaas Isaaq ma laha.
Horta dhegeyso. Abtiyo, abti, abtiyo, dhegeyso. Hargeysa ka yimid buu yidhi, Xamar baa lagu soo dhaweeyey. Habeen waxaan xasuustaa qolka Daahir Calasow inta ay maamada maamo Khadiijo hooyadeed ay tiri, "Hooyo, inantayda waan kugu asturay, hooye maxaa ku dhibay?" Halkaasaa cunto lagu siiya. Waar waxani waa doofaar, xitaa bisad maaha, waa ibna zina, waa gaxba gaxba dhashay. Waa ninka gabadhiisii oo xalaal u ah oo ilmo u haysa oo intay weliba isaga dartii jeel u gashay. Jeelka may geli layd, waa gabadh.
Boolka waa la ruqaansanaya, joog.
Eeg, eeg, waa la ruqaansanaya.
Shaashada garaaca hal mar, sugaa is weyneeyey.
Shaashada garaaca.
Walaalayaal, shaashada garaaca bal hal mar.
Live buuxiya.
Qolku waa qolka cadaabta.